بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الإيمان، إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnay kitaabkeeni mukhtasarka Arbiciina Nawawi oo gebagaba noo maraya, insha Allahu tacaala. Waxaan darsiga 14aad ka bilaabaynaa maanta xadiidka 35aad. Waxaana ciwaan looga dhigay "Almuslimu akhulmuslim", muslimka muslimka kale walaalkii weeye. Muslimka meel kasta uu joogo muslimka kale walaalkii weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Laa taxaasaduu", ha isxasdina, yaan la isxasdin, "walaa tanaajashuu", ha isfillisina. Oo waxaa weeye filisku waxaa lagu sheegay mathalan xagga beeca. Guri baa la iibinayaa, dhul bannaan baa la iibinayaa, xoolo nool baa la iibinayaa. Oo xoolaha waxaad ogtihiin sayladaha markii la tago waa la naadiyaa. Goobaha istraatiijiga magaalooyinka ku yaaliinna waa la naadin karaa, waxa la dhihi karaa dhulkaasaa iiba, waaba aragteenoo meelaha qaar waaba lagu qoraa wey. Markaasaa waxaa isugu yimid intii dhulkaa ama xoolaha damac kaga jiray ayaa halkaa imaanaya. Markaasaa nin waxaa ku jira laba ujeeddo uun leh. Wuxuu arkayaa qof ama kambani buu arkayaa dhulkaa xiisaynaya, isagana waa nin haysta, laakiin damac kaluu leeyahay. Wuxuu rabaa kambanigaa kale inuu ku qaaliyeeyo, shirkaddaa dhulkaa rabta inuu ku qaaliyeeyuu rabaa, isagu inuu iibsado ma rabo. Markay qiimo gaadho ay tiraahdo intaasaan siinayaa, intii ay sheegatay buu in ku darayaa. Qasadkiisuna maaha inuu iibsado, ee wuxuu rabaa shirkaddan ama shaksigan xoolahaa raba ama dhulkaa raba ayuu rabaa inuu ku qaaliyeeyo. Waa qodob ujeeddada u sameeya qayb ka mida waay. Qaybta labaad, wuxuu rabaa inuu qofka dhulka iska bixinaya u daneeyo, maadaama uu arkayo dhulkiis in la xiisaynayo. Wuxuu leey: "Saaxib, adaan rabaa inaan kuu daneeyo, qiimo kastoo la sheego waxaan ku darayaa, qiimo kalean ku darayaa," buu leeyahay. Meesha ugu dambaysa markii la gaaran wuu ka bixi. Qoladii kale marka waxay noqonaysaa inay dhulka iibsadaan. Ujeeddada noocaasa ma banaana. Nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam. "Laa taxaasaduu", ha isxasdinina, "walaa tanaajashuu", ha isfallisina, "walaa tabaaqaduu", ha isku caroonina, oo "walaa tadaabaruu", dhabarka isku jeedinina. Dabcan waa lasu caroona, wuxuun baa dhici kara, bani aadam weeye. Hadday wax dhacaan in dhabarka laisu jeediyo ayaa la diidaya wey. In dhabarka laisu jeediyo ayaa la diidaya wey. Waaya, "walaa yabiic", yuusan iibsan, "bacdukum", qaarkiin, nabigeenu wuxuu yidhi, "calaa bacdin, calaa bayci bacdin", qaarka kale beyciisa yuusan iibsan. Oo see noqonaysaa? Mathalan bakhaaridiina isku dhegan, meheradiina isku dhegan, meheraddaa kuga dhegan baa nin u soo galay oo wuxuu rabaa alaab badan inuu ka gato. Waad arkaysaa, waa maqlaysaa, shaygaa intaasaan ka rabaa, shaygaa intaasaan ka rabaa, waa alaab badan. Intaa ishayn kari weyday qiimihii, gorgortankii wixii bay ku heshiiyeen, intaa ishayn kari weyday baad intaa qolka ka daba gashay waxaad tihi: "Saaxib, inta aad sheegtayba anaana haya, qiimaha laguu sheegay qiimo ka yarna anaa kaa siinaya," inaad tidhahdid. Halkaa marka maxaa ka dhalan kara? Adiga iyo ninka walaalkaa ee ninkan uu la heshiiyey uu rabay inuu wax ka gato inaad isku dhacdaan, halkaa cara ka dhalato ayaa la diidaya wey. Soo arki maysid? Taasaa la diidaya wey. Waxay kale noqon kardhaa mathalan, tusaale ahaan, kitaab baa rabtaa inaad iibsato, magaaladii wuu ka go-an yahay, maktabadii baad soo gashay, kitaabkii aad raadinaysaa baa naftiisa arday kale raadinaya, uu raba inuu gato. Ninkii kitaabkii iibinaya maktabadda joogay iyo qofkii iibsanayeyna gorgortan iyo heshiis baa weli udhexeeya, dhinaca uma dhicin. Qiimihii baa lasku hayaa. Ninka kitaab kale wuxuu le: "Anuu $100 baan ku rabaa." Ninkan wuxuu taagan yahay: 60 aan ku siina ama 70. Welina warkooda waa socdaa. Ha dhexgelin oo waxaad tirahdaa: "War 100 kaba anaga ahayne, qabsaniyo, maxaa intaa uu ninka ugu celcelinaysaa?" Inaad tirahda lama ogola. Labadoodu ama ha kala gataano ama ha kala boodaano, u jooji. Hadday ku kala tagaanoo ninkan ka quuso uu ka baxo, adigu de haddaa lacag wadato markaa gal, intaana saana waa la yidhahdaa wey. "Walaa yabiic", yuusan iibsan, "bacdukum", qaarkiina, "calaa bayci bacdin", qaarka kale beeciisa. Wakunuu ahaada, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "cibaad Allahi", ilaahay addoominkiisa, "ikhwaanan", walaalo noqda. Maxaa yeelay buu yidhi nabigu: "Almuslimu", muslimka, "akhulmuslimi", muslimka kale walaalkii weeye. Haddii uu walaalkii yahay marka maxaana dhacayn? "Laa yadlimuhu", nabigu wuxuu yidhi, ma dulmiyo.
Walaa yakduluhu, mana hoojiyo. Bimacnaa ayadoo la dulminayo ama dhibaato loo la gaarsiinayo ayuusan u gargaarayn, uusan jac ka dhihi karin. Walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo. Soo arki maysid, walaalkii xaqiri maayo. Nabigu wuxuu yihi marka attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkaanay ahaatay buu yidhi. Nabigu laabtiisuu tilmaamay. Attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkaanay ahaatay. Wayushiiru, nabigu wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi, laabtiisuu tilmaamay, halaatha maraatin, saddex jeer. Bixasabi imri'in, qof waxaa uga filan, min ashari, shar waxaa uga filan, an yaxqira, inuu xaqiro, uu Liido, uu yaso, akhaahu, walaalkiisa, almuslim, ee muslimka ah. Kulu lmuslimi, muslim kasta oo dhan, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, waa ka xaaraam, damuhu, dhiiggiis inuu daadiyo, wamaaluhu, xoolihiis inuu gardaro ku qaato, uu ku cuno, iyo wa cirduhu, sharafkiisa inuu meel uga dhaco. Walaalkaaga muslimkaa dhiiggiisu ma daadin kadhid. Waa dhiigga hadda ka socda guud ahaan, si gaara Soomaaliya ka socda, dadka la iska laynayo, si micno daraa loo laynayo, si xaqdaraa loo dilayo, ma banaana. Waxba kaama galabsan, xoolo kaama haysto, beer kaama haysto, guri kaama haysto, ee qofkaan un baad dilaysaa, maxaad u nooshahay wa? Sarka maysid. Marka qofka muslimkaa qofka kale muslimka kale waxaa ka xaaraamaya inuu dhiiggiisa daadiyo, xoolihiisana inuu qaato xoog ama uu ku qaato ama xeelad ku qaato, usan raalli ka hayna lama ogola. Cirdigiisii, sharafkiisa in lagu xadgudbana diinta ma ogola. Waaya, xadiidka 36aad oo ka mid a darsigeeni 14aad, fadlu qadaa'i xawaa'ij almuslimiina wa tilaawati alqur'aan. Waxaa ciwaan looga dhigay fadliga ay leedahay baahiyaha iyo duruufaha dadka muslimiinta in loo istaago oo loo qumo oo la daboolo, fadliga ay leedahay, iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka. Oo weliba hadda bishii waxaan ku jirnaa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan ayaynu ku jirnaa, marka in aad loo badiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigeenu: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, mu'min xaggiisa ka fayda, kurbatan, kurbo, manaa wax kastoo qofka kurbaynaya qofkii ka fayda, ka qaada, oo min kurabi dunyaa, adduunyo kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allahu, ilaahay baa ka faydaya, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinka taagan, dhibaatooyinka taagan kurbo ka mid ah ayuu Ilahay subxaanah wa tacala ka faydaya. Adduunkan ma og tahay dhibkiisa, imtixaankiisa waa iska badan yahay. Qofaa waxaad aragtay dhibanoo kurba haysata, intay doontaa la ekaato, qofba sibay kurbada u haysaaye. Qofkii marka qofkaa u gurmada, u istaaga, kurbada haysa ka fayda, wuxuu ka qaban karo kala qabta. Dabcan de kurbada waa taqaanaa, haddii kurba ku hayso uu Ilaahay kaa faydo ama sidii aad rabtay ay noqoto, culeyskii aad dareemaysa dhan waa kaa dhacaya, waa farxaysaa maaha? Qofkii marka qof sidaa u sameeya, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay asna wuxuu ka faydayaa kurbooyinka jira maalinka qiyaamo kurbo ka mid ah. Waa maalinkana loo baahi badan yahay oo dhib badan meesha uu yaallo wa. Nabigu marka wuxuu yihi marka: waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, mid culays dul saaran, yasara allahu, Ilaahay baa u fududaynaya, calayhi, korkiisa, fi dunyaa, adduunya, walaakhirati, aakhiraba. Mucsirku wuxuu noqon karaa mathalan deyn baa lagu leeyahay, wuu deemoobay, xaq baa loo haystaa, ama adaa ku leh ama cid kalaa ku leh. Adigu haddaad ku leedahay, waxaa ugu fududayn kartaa, waxaad leedahay inuu deyntii waaba kuu cafiyeyba, kaamaba rababa, awalna waa kaa wareeganaya, waddada aad joogtid ama meheradaada ay ku taalla ma soo maray, wuu ka leexanayay. Laakiin markaad tiraa niyo intii aan kaa rabay cafiya masaamaxay, waan kaa cafiyey, culays baa ka qaadmaya. Ama cid kalaaba haysata oo deen u haysata, markaasaa tihi ninkaa maxaad ku leedahay intaa, wixii baad bixisay, waa fududaysay. Markaa nabig wuxuu yidhi: waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof culays haysta, yasara allahu, Ilaahay baa fududaynaya, calayhi, korkiis u fududaynaya, fi dunya, adduunyo iyo walaakhirati, aakhiro. Marka adduun iyo aakhiro buu Ilaahay abaal wuxuu kaaga dhigayaa culays kastoo ku qabsada inuu Ilaahay kaa fayda adna. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima ceebtiisa astura, satarahu allahu, Ilaahay baana asturaya isaguna, fi dunya, adduunyo iyo walaakhirati, aakhiraba. Qof aan ceeb lahayn male, bani aadamku waa iska ma og tahay, iska qof kasta dulduleeluu leeyahay.
Qofaa wuxuunaad ku aragtay isagoo faraha kula jira, astur. Soo arki maysid? Astur. Ilaahay baa adna ku asturaya adduun iyo aakhiro, oo ceebaha lama sheeg sheego oo banaanada lama soo istaago. Waxaa maanta baraha bulshada ay isla taagan tahay Soomaali, oo qof kasta buu leeyahay uu halkaa intuu fadhiisto yidhaahdo, "Sawirka iga dambeeya waxaan idinka hayaa ceeb baan idinka hayaa, sir baan idinka hayaa, haddaanan soo dhigin, haddaanan sheegin." Oo qof dhan intuu soo fadhiisto oo gariya ganfuur leh oo rag iyo dumar ka kooban in ceebihii maanta banaanka ay yaaliin. Waxaad arkaysaa laba qof oo rag iyo dumara oo guura xalaala soo wada maray oo haddana ceebahooda banaanka la taagan oo ka sheekaynaya. Lama ogola marka. Soo arki maysid? Qof kale oo muslima la diiday in ceebtiisa la sheeg sheego, in la asturo xadiidka sheegayaaya. Cid marka xiriir dhex martay maxaad umalayn? Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu, Ilaahay baa asturaya, fi dunya, adduunye iyo walaakhirati, aakhiraba. Wallahu, Ilaahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wallahu, Ilaahayna, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa fiigeedu u ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii intuu u kaalmaynayo. Inta aad walaalkaaga muslimkaad garab siinayso ood u kaalmaynayso oo baahiyihii dhibaatada haysta aad ka shaqaynayso, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adna uu kaalmo kuu noqonaya, ku caawin maayo, ku caawin maayo. Nabigu wuxuu yihi, waman salaka, qofkii mara, dariiqan, waddo, yaltamis, uu ku dalbayo, ku raadinayo, fiihi, waddadaa dhexdeeda, bimacnaa yatlub weeya, cilman, cilmi ku raadinaya qofkii mara, sahala Allahu, Ilaahay baa u sahlaya, lahu isagu, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada uu ku gaaro. Waddada aa marayso cilmi, daalibulcilmi baa tahay, aqoon baad raadinaysaa, jahligaa rabta inaad ka baxdo. Aroor kastaa soo kallihi, duhurkii baad soo dholondhoolay, casarkii baad soo bixi, habeenkii baad socotaa, waad sii socotaa, waad soo socotaa, cilmi baad raadinaysaa, sooma? Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam waddadii uu ku geli lahaa jannada. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wama ijtamaca, ma kulmaan, qawmun, dad, fii beytin, kuma gurmaan guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, oo welibana wayatadaarasuuna, uu isu dirsanaya, isku celcelinaya, baynahum, dhexdooda, ma jirto, ilaa haddii ay jirta buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, nasalad, waxaa degaysaa, calayhim, korkooda, alsakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum, waxaa daboolaysa, alraxmatu, naxariis, wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa hareereynaysa, wadakarahum Allahu, Ilaahay baana xusaya, fii man cindah, qofkii Ilaahay agtiisa joogay, ilah wixii Ilahay agtiisa ka dhow buu Ilahay ku xusaya. Haddii ay dad meel isugu yimaadaan iyagoo akhrinaya, iska dhegaysanaya, ku subcinaya, xifdinaya qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay akhrinaya, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, naxariis baa kusoo degaysa, xasilooni. Malaa'igtiba iyaguna hasay iyaga u fadhiyaan bay u hareereynayaan ilaa samadatan laga gaaro. Malaa'ig baa haraynaysa oo dhegaysanaysa oo daawanaysa. Ilaahay baana xusaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman bata'a bihi, qofkii dib dhiga, camaluhu, camalkiis, lam yusric bihi, ma dedejinayo, nasabuhu, nasabkiis. Qofkii shaqaysan waaya, camalkiisa khayrkaa qaban waaya, habeeniya maalin u ordi waaya oo shaqaysan kari waaya, wixii Ilaahay amray la imaan kari waaya, wixii laga reebay ka hari waaya, nasabkiisa iyo magacaan leeyahay iyo saasaan ahay iyo waxaasaan ahay waxba u tari mayso. Meel lagu tegi maa. Abay baa madaxweyne ahaa, abay baa shiikh ahaa, saasaa ahaa, meel ma soconaysee. Camalkaagi yuusan ku dibdhigin, oo qof kasta waxaa la rabaa inuu intuu dadaali karo uu dadaalo, uu Ilaahay khayrkiisana uu badsado waay. Idan marka xadiidka guud ahaan waxaynu arki doonaa ama aynu ka qaadanaynaa weeyaane in lagu dadaalo in aan ka shaqayno baahiyaha iyo dhibaatooyinka dadka walaalaheena haysta, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado. Haddii aad hadal wax ka gaarsiin kartid oo haddii aad hadasho aad og tahay in dhibaatada qofka haysta laga qaadayo, laga harayo, hadal, ha aamusin. Hadday gacantaada gaarayso, gacantaada gaarsii. In la is asturo ceebaha, inaan la faydfaydin oo banaanka la keenin, in cid alaale ciddii culays haysta culayskaas laga fududeeyo, wixii loo qaban karo loo qabto, in lagu dadaalo qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacala akhrintiisa iyo mudaarasadiisa, in la akhriyo, laiska dhegeysto, lagu subciyo, in lagu dadaalo. Maxaa yeele khayrka ayay ka mid tahay wey. Insha Allahu tacaala darsigeenii 14aad oo ka mid a mukhtasarkeena, insha Allahu tacala maanta halkaas aynu istaagaynaa.
Intaan ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.